Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mudeeyey wejiga labaad ee gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan maanta ay yeesheen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo guddiga gurmadka abaaraha dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee la isugu imaaday ay tahay sidii guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed ay dib uga bilaabi lahaayeen deegaanada hoos yimaada maamulka howlihii samafalaad ay horay u wadeen. Wejigii koowaad ee gurmadka abaaraha ayaa soo idlaaday maalmo ka hor. 18 degmo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaana la gaarsiiyey raashiin iyo sidoo kalena loo sameeyey biyo dhaamin. Waxaana guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ay sheegeen in 150,000 oo dollar oo ka soo gaartay guddiga qaranka ay gaarsiiyeen 18-kaas degmo, haatanna 150,000 kale ay soo gaarsiiyeen guddiga qaranka. Wejigiisa labaadna maanta uu dib uga bilaabanayo howlaha samafalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa warbixin ka siiyey kusimaha madaxweynaha qaabka ay u wadaan howsha samafaleed ee ka socota Koonfur Galbeed.
Maanta halkan waxaan u taagannahay waxa weeye inaan soo bandhigno barnaamijkeennii socday muddada dheer oo bilowday bishii Febraayo, oo ahaa barnaamijka cunto qaybinta deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka guddigeedii gurmudka abaaraha heer qaran oo ahayd 150,000 oo dollar, lacagtaasoo loo qiibiyey 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, degmadeena ku aaday $8,300.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi wuxuu ku ammaanay guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo kan Koonfur Galbeed dadaalada ay wadaan oo ah sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkooda ay abaaraha saameeyeen, wuxuuna baaq u diray beesha caalamka iyo cid walboo gacan ka geysan karta xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya.
Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahadceliyo magaca madaxweynaha iyo magaca dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo idilba in wejigii koowaad ee dowladda federaalka ah oon mahad gaar u celinayno ay ugu deeqday ummaddan ku nool Koonfur Galbeed 150,000 horeyna soo gaarsiisay habkii loo gaarsiiyey degmooyinka dalka oo Koonfur Galbeed ay ka koobantahay 18-ka degmo. Guddigii saddexdaa gobol kala aaday, kuwii Baay ka shaqaynayey, kuwii Shabeellaha Hoose aaday iyo kuwii Bakool ilaa iyo xuduudda Itoobiya tegey, intuba waxay u soo shaqeeyeen, u soo dhibtoodeen ayagoon qabiil wax u qaybinaynin inay dadka dhibaateysnaa wax gaarsiiyaan. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mar labaad inayna soo gaartay 150,000 oo dollar oo kale oo ah wejigii labaad. Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed inay ogaadaan cid kasta haddana in goobteedii hadduu Ilaahay raalli noqdo, siduu guddoomiyaha u sheegay, iyadoo degmadii lagu saleeyey degmo kastaba lacagtii ay lahayd oo 8,300 ah oo raashinkoodii loogu iibinayo, dhaamin hadday rabaana loogu samaynayo, dhibaatada haysata ama daawo ha noqoto wax kale ha noqotee in la fulin doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Sidaa darteed guddiga hadda shiruu ka soo baxay, shirkaasi waxaa lagu go'aansaday in laga bilaabo maanta 150kii dambe la bilaabo qaybintooda iyo qorshahooda iyo guddigii aadi lahaa. Waxaan guddoomiye ku farayaa laga bilaabo saacaddaasi in ay furan tahay in la isticmaali karo lacagtii loogu talagalay guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee ayna soo gaarsiiyeen ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay shaqadaasi ha la bilaabo, ummadda u baahanna ha la gaarsiiyo.
Maxamed Cabdicasiis Alaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.